Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bahja Beauty Salon. Bahjadiina waxay idin leedahay maalin wacan oo wanaagsan ama habeen wacan oo wanaagsan, hadba waxay kuu tahay wacan oo wanaagsan. Waxaan leeyahay asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, ciddii janaalkayga ku cusub subscribe-ka saara, saaxiib dhow nala noqo insha Allah, kambaleelka furo si aad daawada u horeeya noqotid. Bahja maanta waxay wadaa kareemada kasoo hadal, gabdho badan baa dhahay. Marka baayeenka waxaa leeyahay idinkana waa mahadsantihiin codsigiina, insha Allah waa idin fulinayaa. Darayaag kareenka la dhaho ayaa maanta ka hadlaya insha Allah. Marka kareena kan Tarayak waxaa loo isticmaalaa ama isticmaala Tarayak dadka wejigooda uusan lahayn saliidda. Hablaha wejigooda saliidda leeyahay ma isticmaali karaan dabcan siday u badan yihiin, laakiin 99% hablaha isticmaala oo wejigooda saaid u saacidayo Tarayak waa hablaha wejigooda uusan saliidda lahayn. Waa mideeda labaad, waxay hablaha waxay dhaheen: "Abaayo, wax ma ku darsan karnaa mise keligiis isticmaali karnaa?" Xaqiiqada ayaa waxay tahay keligiis in keligiis ay si fiican kuu saacidayo. Marka asaga keliya marsatid wax waad ku darsan kartaa, laakiin waxaad ku darsanaysa yeesa ahaan wax kimika ah, waayo isagu wax kimika ah kama samaysna, isaga dhan waa herbal, wax dabiiciya. Marka waxaad sameynaysaa insha Allah saacado badanna ma marsanaanaysid. Sidoo kalena jawi qorax leh oo qorax ama kulayla kuma marsanaysid. Yacni waxaad ku marsanaysaa, waxaad marsanaysaa oo kale xilli qaboona ama la dhahaa ama xilli qabow oo gelin dambe ama gelin hore ah, laakiin duhuradii iyo kale ma marsanaysid, waayo marsigiisu ma fiicna, jirka dhan buu kaa gelgelaya, waana ku dhididaysaa. Mideeda kale wejiga wuu ka halaynaya, gudguduud iyo waxyaabahaasa ku yeelanaysaa. Midda kale oo jirtaba waxay tahay in aad u isticmaalaysid face wash dacarta ama any face wash. Adiga face wash ahaan baa face wash baa iskaga dhaqaysaa, waayo keligiis ma la iska dhaqi karo. Biyaha marka wejiga ku jubtid wejiga wuu kusii diismaya, wejiga wuu kaa qabsanayaa. Marka waxaa sameynaysaa face wash baa ku dhaqan kadhaa, saabuun baa ku dhaqan kadhaa, ani waxaa wejiga ku dhaqatid adiga oo aad markaa ku fiican tahay oo ku saacida baad wejigaaga ku dhaqan doontaa insha Allah. Marka gabdhaha asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan leeyahay janaalka subscribe-ka inoo saara, saaxiib dhow nala noqda insha Allah. Marka asxaabey, waxaa sameynaysaan gabdho, kareenka aad wejigaaga saacida adigu waa taqaanaa, kareenka wejigaaga saacida ku ekow. Hadba mid wejigaaga tijaabaha gelin oo hadba kareen ha iska marin, waayo wejigaaga waa quruxdaada. Marka insha Allah wixii dambe oo aad isoo qortaan oo ay dhahdaan kasoo hadalna, insha Allah waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Haddeerna insha Allah waxaas kaloo rabaa inaan kasoo hadlo Dona White, Dona White ama kobciye hadba kaad u garanaysaan. Marka asxaabta waxaan leeyahay wixii maxay tahay su-aal aa qabtid commentida inoo kusoo reeb,